Iyo caqligoodii Ceerigaabay geliyeen magaalada. Waa laysgalay dam dam hijajaja. Yaa khasaare qaba? Maarti baa khasaare qaba mise waxa Ishaaq baa khasaare qaba? Anigu waxaa arkay Ishaaq baa khasaare qaba, waayo ninkan Warsangeli dee wuxuu leeyahay Hadaaftimo, wuxuu leeyahay maxaa la yidhahdaa, Laas Qoray, wuxuu leeyahay adigu you name it, Baran buu leeyahay. Firaashkiisa iyo sariirtiisa wixiisa marka hore uu sii guranba daarta keliya ha ku dhacdo, laakiin adigu firaashkaaga buurahaasu roob ku ayaad diisan. Degmada aad maalka iyo caqliga aad gashatayna waa kaa. Beritoonana nin shac Gabiilay Gabiilay buu ka soo jeesan, qaxootigaaguna suuqaasu iman. Haddii gurmad baa ku iman, gurmad baa gurmad, nin walba geed waxaa geed walba in gubtaa hoos taala. Tolkaa waa ayo? Waa Biciide iyo Sacad Yunis. War aniguba afartaydan technikada kuma soo tuurayo oo aniguba kan iyo ag jooga iyo ka halkaa iga xiga waan iska ilaalinaya inayna factual eegayaan.
Waa gartay.
Caqliga markaa ka Biciide ee Boho iyo maxaa la yidhahdaa, Bohona intay cararto odhan mayso Muuse Ismaaciil baanu caawinaynaa ama Biciidaha halkaa iyo Shamuur baanu caawinaynaa la odhan maayo. Waxaan iska ilaalinaya nimankan Sacad Yunis arwi xagga dambe kaaga dhuftaan. Hadda eeg, waa dagaal geel jiro, geela waa wada jirtaa, waa kala jirtaa. Kii nolosha ka dhacana marka laysku jooji maayo, cadaabtaa laysku diraya. Waayo beertaa maanta 100,000 kunaad iyada oo 10,000 ah ayaan ama 5,000 aan helaya. Jagada maanta 10,000 kunana iyadoo $1,000 aan helaya. Hadda u fiirso. Soo markaa Muuse Ismaaciil kibir baa haya, Habar Jeclada galbeedka joogta kibir baa haya, waxaa joogtaa bariga joogta kibir baa haya. Maxaa xal ah? Waxaa xal ah, anigu markaa dee waa inaan dhibta waa inay ka hadalnayn, waa inaan solutionka eegnaa. Solutionka waxaa keenay aynu ku noqono odayaashii. Aniga Puntland iyo Garowe iyo halkaa iga dhig, Hargeysa iyo Jamhuuriyadda barakaysan iyo Somaliland iyo halkaa iga dhig. Yuu Warsangeli, adiga Dhulbahante Naalay Axmed, yuu Musaare Muuse Ismaaciil, yuu maxaa la Sambuur oo Biciid yahan, come together.
Yaasmin.
Waryaarahem xabaaliya ninkeed loo kala teg. Masac Gabiley bayna xukuma iyo TikTok mise danta dalkeena iyo degaankeena ayaynu ka wada hadalnaa? Waa in inagoo isku dowladayn laba qabiil soo wada fadhiisana, Harti iyo degaanka iyo Isaaqa halkaa degana ay soo wada fadhiistaan, wiil iyo abtigi lagu soo wada fadhiistaa, shaarkan dowladnimada meel layska dhiga dhinac walba. Waayo aniguba ma yeelin marka shaar dowladeed laysoo xidho iska qof baan leehay. Maxaa la yidhahdaa, nin rag cadaabta ciil ka dooray, iyada oo aan dowlad ahayn oo aad arkaysid dhaqanka lagu dhaqmayo, oo xataa Muuse Ismaaciilka halkaa jooga iyo Biciidaha halkaa jooga aanay nolol ku haysan dowladnimo. Waayo aad ninka degaanka aad u haysatid aad maaragtay aad ugu dowladeynaysaa? Adiguna ninkaagan Harti maxaad ugu baqaylinaysaa, ugu bacbacaa leedahay oo ninkan aad wada nooshiin miyaanu caqligu idiin shaqaynayn? Marka anigu waxaan oran lahaa ciidamadan laleeyahay Somaliland baa jooga, marka ugu horeysa khaladka yaa waxa weeyaan jabhad nimankan SSC ama nimankan Maakhir weli iyagu ground waxay taagan yihiin 91-kii. Waa niman jabhada, waa niman maamul samaysanaya, waa niman waxay kugu imanaysaa aakhiritaanka. Haddii aadan caqliga keenin, waxaa iman doontaa in Ceerigaaba laba u kala qaybsanto, sida maxaa diiday Gaalkacyo. Ilo ninku wuxuu qoranayaa laku diinay weliya diin, adiguna diintaada hayso, ana diintayda hayso. Marka aniga oo reer Ceerigaaba, haddaan damiirka reer Ceerigaaba aan u hadlayo oo aan iminka iska dhigo nin Muuse Ismaaciila, ma waxay dan iigu jirtaa inaan magaalada iyadu kala qaybsanto oo dadka iyagu hooyada iyo aabbahay kala qaybsamaan oo maabtiyada iyo habroodaagay kala qaybsamaan, mise waxay dani iigu jirtaa Inaan idhaahdo wixii daantaana bul Allah ka siiyo, wixii daantaana bul Allah ka siiyo, who cares? War horta aniga maxaa Hargeysa iga galay? War anigana abti maxaa horta kaa galay Garowe? Let's go. War inagaaba maamul iyo nidaam iyo dowladnimo iyo samaysanana beritoonana maanta haddaynu isku baabaano, wallaahi xabaal iyo ninkeed loo kala tegay. Walaa Muqdishaa ku caawin, walaa Goorowaa ku caawin, walaa qabiil kalaa ku caawin, walaa Hargeysaa ku caawin. Ya halkaas waxaad ka adkaa kartaa cadowgaa waa kuma? Cadowgaa waa dhankas nin kasta oo dagaalka kugu riixaya, nin kasta oo durbaanka kuu sii qaraacaya, waa nin raba inuu hilfaha kuu qaado, hoos kuu dhigo, iska kaa reebo. Markuu iska kaa reebana dee waxa weeyaan gob jabtay, laba laba lama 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 laba usoo baxa weeyaan. Marka anigu waxaan anigu odhan lahaa nimankii la odhan jiray maalinta cid baa fashilantaa, nimankii la odhan jiray waa maakrin, nimankii la odhan jiray waa reer Ceerigaabo, nimankii la odhan jiray Muuse Ismaaciil waa libaaxiyo, nimankii la odhan jiray waa reer Xiis, nimankii la odhan jiray waa waxa weeyaan waa Warsangeli, waa maakrin, diyaar zero weeyaan. Bal nimanka intaa caqligoodu aan aniga oo anigu ihe Celif weynaan ahay, dagaal waan aqaana dhibkiisa iyo dhibaatadiisa, khasaaro waan aqaana. Waa inta aan tolkay aan isla fahmi weynay oo horta maxaan ku dhimanayna su-aasha horyahay ee ila fahmi waayey Boqor Buurmad. Calaa kulli xaal, haddana waxa aan leeyahay Muuse Ismaaciil waa iyo nimankan maxaa la yidhahdaa, Warsangeli iyo Naaleeye Axmed iyo Habar Jeclada meesha joogta, waxaan leeyahay war haddii aad dagaal qabtaana waxba ha naga siinina, be my guest. Ilaahayna idinkama celinayo, waayo adduunkan Ilaahay dadka nasri uma soo dejiyo oo miracle waxa la yidhahdaa ma keeno. Horaa loo sheegay dadku ayagaasi soo dhamaynaya, ayagaasi soo xiiqaya, ayagaasi soo xaraynaya. Isdhameeya idinkoo intan ka jilicsan baan arki doonaa. Haddaba furso, haddii caqligiinu shaqeeyana waad ka guulaysan cadowgiina, waayo cadowgiina waa ka nolosha nabadda kuu diiday, kaasa cadowga. Ninkay maanta Sacad Muuse Sac Gabilay, wallahi inaanu Burco arag oo aanu Shiikh arag. Aniga ha kuu hanjabo, garabkaaga ha istaago, nin degaankaaga yaqaana, biyahaaga kula cabay, kula dhamay, kula dagaalamay, kula nool, waxaasoo dhan ha kula war wax iska celi, halkaa ka bax. Waa baleeg wuxuu kaale ina Xaaji hebelow maayarkii abtiyada waxaad sugaysaa, yani inay dadkani dhinteen meesha uu maanta ka talinayo Sac Gabiilay. Maxaad ka sugaysan iyo dareenka aad ka sugaysid waa maxay? Dadnimada aad ka sugaysid waa maxay? Waxa siyaasi u ah de waad aragtaa ee afarta Habar Jecla iyo afarta Muuse Ismaaciil waad aragtaa qiimahoodii, waxaad aragtaa iman Hargeysa halka ay degan yihiin waad aragtaa. Adeeg wuxuu yidhi maalintii uu ninka la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, Daanu uu ka baxay wadani baa wuxuu tegey madaxtooyada misale, maxaad Kulmiye u gashay? Su yidhi Ceerigaaban ka imido barsitimol, barsitimolku waa madaxa, waa spring ma yaalo. Markii dambena gaari Land Cruiser ah oo $80,000 ah ayuu la soo baxay. Adeeg markaa barsitimolki iyo springki ba Land Cruiser ku noqday.
Waa kaa.
Ilaguu lahaa.
Waa tuug
Waxa weeyaan way dawo ma haystaan. Waxaan uga soo baxay wadani dee waa niman mucaarid oo waxba ma hayaan, dowladdan u imido oo aan dadkayga iyo degaankayga ayaan dawooyin uga soo qaadaya. Hadda inaad u fiirso, dadku waa dadka kuwa nooca. Marka intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Marka anigu kolle waxaan arkayaa dadka waa la afuufaya Sanaag, war Sanaagi haddaad doontaan isku qarxa oo bul hala idinka siiyo, I don't care, laakiin anigu meesha sida ay tahay ayaa idiin sheegaya. Waana hadhow markaad isku qaraxdaan, iska baabaadaan, waa laydinka faa'iidaysan. Istaraatiijiyooyin qurux badan iminka aanan heli karin ayuuba hadhow iska iibsan doonaa. Waa realityga, anigoo keliya maaha, waa laydi gaaday, waa laydi gaaday. Meel kasta oo adduunka dagaal ka dhaco rag baa suga. Taajir walba oo iminka joogana markuu dagaalka xallin waayo, taajir kalaha soo baxa. Marka waxa weeyaan haddaad nimcada xiji weydaan oo aad yani nimcada aad ku waalataan qaranka iyo dowladaha, dowlad baan nahay, shaar baan usoo xidhanay, kuwana yidhahdeen SSC baan nahay, waanu qabsanaynaa akhritaanka.
Khasaarihii waa wada gaaraysaan, laakiin cidda khasaaro u badan tahay waa sida dharaarta ayay aniga iigu muuqataa. Intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jazaak Allah khayr adeer. Waa maqlaysaan Sanaagay, Ceeri Gaabo, Ceeri Gaabo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Ha, waa fiicanahay.
Ah, dagaal baa la afuufayaa baad leedahay miya?
Ha, wado dee.
Meelaan ka arkay social media.
Haye, wado.
Live aan hadda fiirsanaya nin le Ceergaabo Warsangeli waxba kama aha. Darintiisuu duubanaa.
Sax.
Ma fahanta? Kollayta Soomaaliya oo dhan way qasan tahay. Beela beelaa la isku dagaalay. Oo maalintiisa kuma sheegin. Fighting.
Sax.
Madaxweynihii hataa kiko.
Koonfur Galbeed.
Ma fahanta?
Ha.
Rag baa shaqaysanaya. Marka raggaas haddii oo wallaahi loo shaqaynayo, dee dadka masaakiinta oo ku dhammaanayso, dadkaas inay wax iska weydiiyaana la rabaa, ma fahamte? Wallaahi waa fahmi lahay filimkaas. Soomaaliya mashruuca lagu soo qaatini oo dadkaana la baabi'inaya, waa dhammaan waayeen. Gaajo waa lagu furay, wax kasta waa lagu furay, wax kasta waa lagu tijaabiyey. Marka hadda waa inay isxabadeeyaana la yidhi, ma fahamte? Taasaan isleeyahay college. Marka ani waxaan dhihi lahaa ummaddan Allaha kala badbaadiyo dantooda inay kartaan. Soomaaliya kaaraas ku dhacday hadda iyo dhul. Wallaahi maalin kastoo face cusub, kulli yoom waa mashruuc kalaa taagan. Suldaan Dubad
Horta maya, waxaa la doonayaa ummad wada degan in dusha inta Dusha lagaga yimaado waa Ceerigaabe.
kale maxaa waaye? Ya.
Ceerigaabo inta dusha lagaga yimaado, niman mashruuc ku soo qaatay ay isku diraan dadka degan, dadka deganina ogyaana iska qabanayn. Maxaad odhan lahay taa? Ila waad aragtaay, anigiyo degaana ayaa mashruuc Hargeysa ka soo qaatay ina Cali Koore, afar wasiiroo ka soo jeeda beelaha wada dega oo u shaqaynaya.
Soo saadahayd mashruucan waa la sameynaya, adiga xataa waa la heeday before halkanaa loo soo rari soo saaleed.
Ha.
Xataa mar hore waa ka hadashay.
Waa ka hadlay, laakiinse eeg, dadkii mashruucii waa la soo qaatay, niman meel istaagtaagayo le waanu gelaynaa, soomaad arag?
Waa lasoo dildilay.
Waa eeg, waa mashruuca, ma gelayaan, waa mashruuc.
Dadkan degan. Dadkaanaa la barakicinaya dee, Hargeysana way barakicaysaa.
Waka.
Ayadana maalinteeda insha Allah. Halkan haddaad dib gelisid ilaa xaggaasaa la iskugu tegi.
Sax.
Maxay faa'iideen marka?
Waka.
Maxaa la faa'iida hadda qaxooti dadkan inay noqdaan ya ayagoo toodi la dhibbaad yaabaysa Soomaaliya hal dhig dadka qaarkooda, ma fahamta? Kuwana xoogaa lacag bay haystaan oo dee dad baa laaluushi bakti lasoo siiyey. Raggan leh Ceergaabo hebel ma deg ma degisana, ma fahamta? Labadan qabiil, qabiiladan.
Hay, de kuwa wadaaba waa kuwii degaanka ahaa.
Wallaahi dee dhaaf haystumaan dee haystumaan
Waxa dhacay waa eeg, nimankan meesha joogaana 94-kii dagaalkii Isaaqa iyo dee dhex maray Garxajis la isugu tegi jiray, dagaalkii Hargeysa ka socday.
Kala sheegaa lalaayahay dadku runta u kala sheegi.
Dagaalkii Hargeysa ka socday, eeg, dagaalkii Hargeysa ka socday yaa dagaalkii Hargeysa ka socday baa Burco loo soo raray. Kuwii u soo raray weeyaan kuwa iminkana wax wadaa. Kuwii baa la iska qaban laayay, waa nimankii.
Wallaahi Muuse Biixi aa labada dhinacba loo shaqeynayaa, ma fahamtay? Muuse Biixi kursigaas inuu uu sii fadhiyo rabaa, doorashana ma qabanayo. Xaggee dee la dhigi? Magaalo dhan oo waalanaysa yaa u booda. Mid baaba hadda lahay fiida hore taga dagaalada. Muuse Biixi oo dagaalada fooda tag, dhulka soo dhici.
Adduunyaa meesha ka socota, dadaa life ku jiraan oo celiina, ma fahan?
Waa gartay.
Waa dad rag lacag lasoo siiyey waay.
Waa run.
I don't know magaciisa, ma aqaan, waa nin weyn, wuxuu ku hadlaa daartid waad yaabay, ma fahan?
Waa gartay.
Dadkii waalayaan marka saacadan haddii adigoo miskiin ah oo maati ah lagu waalo, nin xoogaa haysto, adintee aade wiilkaagina dhabarka xabad aga dhacda oo kaadida hadhow aan ceshin karin, xagee hadduu dhinto wayba fiican tahay, waaba aase, laakiin isagoona dhimanin oo nooleen hadduu ku yaalla ka war, hadhow takhtarna ma leh, sheekadii le soo ma dhacayso?
Haa.
Ii ma dhacayso, mid ka daranaa dhacayso.
Mid ka daran baa dhacaysa.
Marka ani waxaan dhihi lahaa waalida ha la iska dhaafo. Wardadii dhulkan waa iniiga badan yahay Soomaalidan laha oo caafimaadka qabta. War dadnimo aa ku dhisataan, aa dhulkaas sida ugu ceeshi laheedeen, maskaxda maskaxdii keena. Don't be stupid. Dadka aniga waa la yaabanaya dee, dad macnaha nooca xataa xawayaanka saas uma shaqeeyo maskaxda hadda Soomaaliya dadka ay ku shaqeynayaan, waana kooxaa xukuntaba dadkan dhan aa arkaysidoo masaakiinta shicibka ku nool. War waxaan dhahay, dadkan maxaa lagu sameeyey?
Ama laguma samaynayo iimaankaasi duu gooye.
Dhan kastaa loo baadilay, dhan kastaa loo bahdilay, dhan kastaa haddii lagu baadilo ka war oo ka qaadatid adi mid adi kaa sii hooseeya oo ducuf ah oo wax magarato ah hadduu ku dulaysto ka war. War ummaddan ma aragtay? Wallaahi waxaa maqli jiray qoom Ilaahay ma duleey ilaa ayaga ay isduleeyaan. Kow dulinimada bini aadanka keena. Waxaa Soomaaliya ka socdo disgusting, wax fiican ma ah. Ummaddan ummadda dee wax u kala sheegi jirto dee waqti aakhir zamaanna waa la taagan yahay dee. Macnaha Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yiri, dadkayga ayagaa gacantooda isku keenayaan, ninka ninka wuxuu ku dilay ma yaqaano. Hadda dadkan waxay ku dagaalamayaan haddaa weydiiso, maxay kuu sheegi?
Wallaahi ma garanaya.
Ninba xaafad buu degan yahay sooma? Adiga xaafadda aad degan tahay cid ma kaa rari kartaa maanta?
May, May.
Hadda annaga wadamo shisheeyaan joognaa.
May. May.
Suldaano.
May.
Okay, guri baa lagu siiyey. Waddanka aan joogno ma annagaa leh?
May.
Gurigaa nala siiyey, soo maa?
Haa.
Shaqaa nala siiyey, soo maa?
Haa.
Sharci baa nala siiyey, soo maa?
Haa.
Okay, guriga adiga aad degan tahay qof kale inuu albaabka kuu soo gargaraaco, gurigaa anaa galaaye ka soo bax, maku dhihi karaa?
May, may.
Adigoo lagu siiyey waddanka lagu keenay waayaa.
May. May, may.
Maku dhihi karaa?
May.
Maka yeeli?
May.
Himaasta sharci inuu kuula yimaado waay markaas gurigaan aa ka baxaysa dadka ku siiyey soo ma joogaan?
Ahey.
Niyo Soomaalidu waa dad waalan kow dheh, wallaahi ne ma garanaya kow dheh. Ummadan waddankan dad kalaa iska yeelan doonaane dadkan hadalaayo dhaaf, maxaa kaloo dhehe?
Waxba.
Dadaan wax maqlayninba ka war oo jis koox leh, dad wadankii dhan baabi'iyey wax ka maqlaayaan ka war. Waxaasoo istubidnimo ma ah wallaahi. Maashii horta intii la yaqaanay waa dhaaftee. Waxaan leeyahay ummaddan Ilaahay
Ma waa u ducaynaynaa un innagu se waxay khaldan un baynu u sheegaynaa.
Ducada u haynaa maahane wax kale aan u haynaa cid Cid maqlaysa male.
Ma jirto. Ma jirto. Aad baad u mahadsan tahay.
Aadaan kuu salaamaya.
Jazaak Allah khayr.
Salaam.
Taasina waa Leyle. Wallaahi billahi tallahi waa laga yaa abtiga isog isog. Yaa.
Salaamu calaykum abti Sultaan.
Calaykum assalaam waraxma.
Abti, waa ku salaamay, aaladana waa salaamaya sidoo kale. Ina yaryar baan hadda eegayaa gobolka Sanaag, waa magaaladeydii, maadaama beryaha kan xaaladeedu ay dhawaqsanayd. Warbixinaha aan saaka ka heleelayo iyo wareysiyo ayaa doonaya inaan in badan in yar haddaan halka uga bayaamiyo dadka. Waxa weeyaan maxaabii inamadii yaryaraa ee laga afduubay baan ku bilaabayaaye 24, 25-kii bisha, habeenkii 26-ku soo gelayey ee caalanka Maakhir lagu xidhayey. Qorshuhu horta dadkii deegaanku waxay isla raaceen oo isku afkarteen wax lacaga gebi ahaanba inaan la bixin. Hadaladii soo baxbaxayey iyo waxyaabihii lacagta lagu rabay in la buriyo oo laga soo horjeesto, leanno haddii la bilaabo in qofka u horeeya lacag lagu soo daayo oo ka ku-xiga lagu soo daayo oo ay saa ku socoto, magaalada kala badhoo badh waa la wada xaabsanaya iyadoo aan loo kala aabadiyeyn meel dhexe, hartiyow, dadka kale oo dhanow. Qorshuhu wuxuu ahaa dadku inay saas loo wada xaabiyo oo magafayaal caadiya isugu biyo shubato, Libiya tu ay Ceergaabo ka dilaacdo. Taa waa laga horjeesaday oo dadkii waa diideen shilinka inaan la bixin.